Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu maanta kulan muhiima la qaatay barasaabyada gobolada dalka. Kulankaasi waxa uu ahaa mid isxog wareysi ah, laguna dardargelinayo nidaamka dowladnimada, xoojinta nabadda, bixinta adeegyada bulshada iyo sidii wax looga qaban lahaa arrimaha mudnaanta u leh qaranka oo ay wadajirka iyo walaaleynta bulshadu saldhigu tahay. Qodobada muhiimka ah ee kulanka lagaga wada hadlay waxaa ugu mudnaa amniga iyo xasiloonida gobolada dalka, horumarinta dhaqaalaha iyo maalgashiga gobolada, kubcinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo adeegyada bulshada ee gobolada, u diyaargarowga aafooyinka iyo gurmadka abaaraha, maamul wanaagga, daahfurnaanta iyo la shaqeynta qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynuhu waxa uu guddoomiyeyaasha gobolada u sheegay in walaaleynta iyo midnimada ummadda reer Somaliland, adkeynta nabadda iyo xasiloonida ay tahay muhiimada koowaad ee xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad. Madaxweynuhu waxa uu guddoomiyeyaasha gobolada u sheegay in xilka iyo mas-uuliyadda uu igmaday ay ka wakiil yihiin isaga madaxweynaha, sidaa darteed guddoomiyeyaasha looga baahan yahay in bulshada ku nool gobolada ay dareensiiyaan in xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ay tahay xukuumadoodii. Ugu horeyntii kulankaasi waxaa hadal ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga dalka, Cabdalle Maxamed Carab.
Mudane madaxweyne, in yaroo warbixina haddaan ka bixiyo guddoomiyaasha halkan fadhiya, intii aada magacowday muddo yar bay ahayd. Runtii waxaan uga mahadnaqayaa guddoomiyayaashu muddadaa ay magacawnaadeen ee yaray joogeen, wada shaqayntaan wada shaqaynaynay, inay yihiin rag aada iyo aada u qiimo badan. Xidhiirkooda waxay qabteen hawsha markaa u taallay. Xukuumaddeenu waxay la bilowday hawl aada iyo aada u adag, weliba xagga nabadgelyada, inagoo markaa ku sugnayn duruuf dhaqaale onu dhaqaale xumo waddankana inagu nimi, ayaa haddana nabadgelyo badani darro badan ay nagu abuurantay. Gobolladu ha isdhaamaan oo ha ugu hawl badnaato gobollada bariga iyo gobolka Hawd, haddana kartiday leeyihiin iyo aqoontay leeyihiin iyo waay aragnimadooda waxaan uga mahadnaqayaa inay shaqo wanaagsan wanaagsan muddada ay qabteen. Madaxweyne, waxaan kaaga mahadnaqayaa ragga aad soo xusay waa rag xula oo aad xulatay, waa hawshooda ka adag ayaan markhaati maanta halkan uga furaya. Waxaana rajeynaya fariinta ayaa dardaaranka aada fartay inay yihiin rag ku filan.
Ugu dambeyntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu guddoomiyaasha gobolada dalka ku dardaaray in waajibaadkooga shaqo ay u gutaan si hufnaan iyo hagar la-aan ah, sidoo kalena ay fuliyaan himilooyinka iyo horumarinta ay hiigsanayso xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Dowladdu waxay ku sugan tahay wax mid wadajir iyo waxqabad. Marka horumarintu ama horumarku gobolku waa muhiim inaynu siino muhiimad weyn dhammaan sidii gobolku uu ugu horumari lahaa. Waxaa kaloo aynu dadka u ballan qaadnay dowlad wanaag. Marka dowlad wanaaggii ina waa inuu inaga muuqda haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa muhiima oo qarankana muhiim u ah inaynu horu soconnana muhiima waa ammaanka, nabadgelyada, oo shaqada koowaad ee dee barasaabku ay tahay. Marka ammaanka gobolkuna iyo qeybaha kale muhiimka idinkala shaqeynaya ammaankaba iyo iskaashigiisuna waa muhiim. Waxaa kaloo muhiima inaad hubisaan dadka waxaynu usoo ballan qaadnay adeegyo. Adeegyada inta badan waxaa ka mas-uula wasaaradda dabagalka, wasaaradahana idinka leh. Wasaaraddii wakiilkii ka joogay ama isuduwihii sidii loogu adeegayaa sidii sax ahayd dadka, wasaaraddu doonaba ha joogo. Marka taana waxaa ku leedahay kormeer iyo dabagal in adeegyadii dowladdu ay si wanaagsan u socdaan. Horumarinta dhaqaaluhu iyo dhaqaaluhu muhiim buu inoo yahay. Dhaqaaluhu intan waxaynu ku shaqeynayno, budgetku waa muhiim inaynu hubino wasaaraddii maaliyadda in laga caawiyo sidii ay cashuuraha usoo ururin lahayd, gacanna laga siiyo si aynu markaa u helno dee xitaa mushaharooyinkeennii iyo adeegyadii kale ummadda aynu qabanaynay. Maanta dunidu waxay Isku raacsantahay deegaanku ama isbeddelka cimiladu inay tahay waxa ugu muhiimsan oo wax kasta waa lagu qiimanaya imaka. Environment friendly haddaad istiraha daarnis, dunida waa la isku qabsanayaa. Environmentka maxay dhib u keenaysaa baa la odhanayaa. Dhulkeenna wuu abaaroobay. Berigaanu yaryaraydna miyigaan u bixi jirro, dhulkii aanu kayma wada ahaa maanta waa wada ban ama xaabaa laga shitay. Marka deegaankana inaynu wada ilaalino muhiim bay inoo tahay. Kelimado dardaaran umaan idin odhanayaa ay ugu muhiimsan tahay bulshada aad dee gobolka ama mas'uul ka tihiin inaad dhegeysataan tabashadooda, kala shaqaystaan xalinta dhibaatooyinka, inaad ka dadaashaan inay isku xidhnaato dowladda iyo shacbiga gobolka aad mas'uul ka tihiin, in shacbigu uu helay adeegyadii dee dowladda ay ka filayeen, iyo in degenaansho iyo nabad uu gobolku had iyo jeer uu ku sugnaado. Inaan inta dhibtu dhacaysa la sugin, laakiin inta badan ka hortag ayaa muhiima. Caqabadaha iyo dhibaatooyinka yaryar ee keeni kara in dhib weyni dhacana la xalilo oo si idinkoo la kaashanaya dee deegaanka haddii la yidhaahdo. La shaqeynta dadka gobolka hadday yihiin odayaasha, ganacsatada, ururada bulshada iyo dhammaan hay'adaha dowladda, si ay idinku fududaato fulinta waajibaadka laydinka filayo. Muwaadiniintu waxay naga filayaan inaynu si siman ugu garsoorno ama ula dhaqanno, oo aanan sidii dhici jirtay aynaan u kala soocin mucaarid iyo muxaafid, ama xisbiga dowladdu taageersan yahay ama wuu ka soo horjeedaa. Dhaqankaa waynu bedelaynaa. Waa inuu qofka muwaadinkii uu dareemo inay madaxdiisii nahay, inaynu mas'uuliyiintiisii nahay, in muwaadinku dareemo inaan shaksi ahaan iyo abtirsiim ahaan iyo xisbi ahaan iyo siyaasad ahaan midna aan lagu dee takooreynin. Waxaan kaga tegayaa uun mustaqbalka Somaliland wuxuu ku xidhan yahay hoggaaminteena iyo sidaynu u hoggaamino, sidaynu isugu xidhnaano, sidaynu u shaqayno. Taasaana keeni karta isbeddelka aynu dadka u ballan qaadnay inuu hirgalo. Waan aaminsannahay isku duubnideenu, oo maadaama idinkuna dee matelaysaan xukuumaddii dhexe iyo madaxweynihiiba, inaynu aadna isugu xidhnaano, aynu wadajir u shaqayno, si aynu u helno Somaliland midaysan, barwaaqo ah oo nabad buuxdana haysata. Adduunka guud ahaan Somaliland maanta wuu danaynaya, laakiin waxay ku xidhan tahay kolba sidaynu u shaqayno, inaynu xoojino waxyaabaha lagu danaynaya. Waxaa kow ka ah nabadda iyo xasilooni siyaasadeed. Waxaa ka mid ah doorashooyinka joogtada aynu qabanayno. Waxaa ka mid ah inaynu nabad dooneyno. Marka adduunku wuu soo dhiiranayaa, maalgashigu wuu inoo imanayaa, dowladuhu way nagu soo xidhmayaan. Waxaan idinku bishaareynayna uun safaradii aanu tagnay ugu dambeysay in adduunku waanu idin xaqiijinaynaa in adduunku Somaliland maanta wada danaynayo, dana badanna aynu isdhaafsan karno. Marka inaynu soo jiidano dadka shaqadeennay ku xidhan tahay, sidaynu uga shaqayno deegaanadeena, sidaynu u nabadayno. Siyaasadda dowladdu waa nabad. Waxaa kaloo dee dowladda waajib ku ah inay qarankeeda iyadana diyaar u tahay inay difaacdo.
Mushtaaq Cabdinuur, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qasriga madaxtooyada Somaliland.